Beelaha dhexe Somaliland ee qaylada badan leh markay islaayaan bay idinkaa heshiisiin jiray. Somaliland halkan baa laga aasaasay. Magaalada maanta aynu joogno, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweynihii Somaliland ee doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dimuqraadiya lagu doorto, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee ugu muddada dheera oo maanta inala jooga, madaxweyne ku-xigeenka soo socdo Saajina, waxaasoo taariikha magaaladan iyo gobolka Awdal baa Somaliland ku leh. Waxaanu maanta soo furnay madaarkii magaalada Boorama oo dibudhis lagu samaynayo. Maalin aan aad u faraxsanay bay ahayd, laakiin ismaan lahayn farxaddaa farxad ka weyn baad arki doontaa. Madaarkaa la furayey waxaa iiga farxad badnaa maanta soo bixitaanka dadweynaha reer Qulujeed oo ku dhawaaqayey Somaliland ha jirto ha joogto. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku yidhi markaan madaarkii furay, madaxweyne, anigu Booramaan maanta ka noqonaya. Wuxuu yidhi Qulujeed baad ii raacaysaa. Waxaan u fahmay madaxda Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya halkan maanta joogta dhammaantood gobolka Awdal bay ka soo jeedaan. Madaxweynuhu wuxuu is yidhi mid markhaatiyo oo madaxdii kale ah sii kaxee. Maanta waxaan markhaati ka ahay Somaliland ayaamahan dhibaatada ka yara dhacday, beelihii kale Somaliland Awdal bay soo eegayeen oo yaro shakisanaayeen. Maanta fariinta Qulujeed ay diraysaa waxa weeye een markhaatiga ka ahay in reer Awdal ay noqonayaan cidda ugu dambaysay Somaliland difaacda. Taariikhiyanna sidaasay ahayd. Beelaha dhexe Somaliland ee qaylada badan leh markay islaayaan bay idinkaa heshiisiin jiray. Somaliland halkan baa laga aasaasay. Magaalada maanta aynu joogno, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweynihii Somaliland ee doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dimuqraadiya lagu doorto, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee ugu muddada dheera oo maanta inala jooga, madaxweyne ku-xigeenka soo socdo Saajina, waxaasoo taariikha magaaladan iyo gobolka Awdal baa Somaliland ku leh. Waxbarashada iyo nabadgelyada reer Somaliland oo dhan iyo isku tashigaba gobolka Awdal baa laga eegtaa. Haddii dadka reer Somaliland ay tartamayaan, gobolka Awdal lambar 1 buu ku jiraa. Lambar 1-kaa isagoo ku jira, waxaa laga yaabaa afar qof oo ama shan qof oo dhib wadayaali inay isku dayaan inay gobolka Awdal xagga dambe safka ka geliyaan. Taasina waa midaan dhacay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan ka soo jeedaa beesha weyne Garxajis la idhaayo beryahan kursigu yaro hor cararay. Weliba madaxweynaha abtigii baa lahay oo reer Salaxley baa lahay. Fariintaasi dadka ugu horreeya eenu sheegi doono halkanna aan ka sheegayo madaxweynaha Somaliland iyo odayaashii iyo mudanka reer Somalilandba, fariintiinaa maanta halkaa ka dirtay way gaadhi doontaa. Degmadan Qulujee TV-gaan ka daawanayey, ciidanka qaranka Somaliland iyadiyo Salaxley unbaa geel siiyey, inta kale adhi bay ahayd madaxweyne iyo lo. Aad iyo aad baan idinku baarigayaa, waan idiin ducaynayaa. Horumarka iyo taariikhda aa muhiimka ka tihiin inaad halkaa ka sii wadaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.